Xildhibaan Cabdirasaaq Janaale oo ka mid a xildhibaanada degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Baaburiyaan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay maayarka degmada Boorama oo sheegay in caasimadda labaad ee Somaliland ay tahay magaalada Boorama. Waxaana uu xildhibaanku ka sheekeeyey taariikhda maguurtada ah ee uu leeyahay gobolka Togdheeri.
Ay ka soo yeedhay hadal ahaa, hadal ka soo yeedhay oo ahaa in magaaladaasi Boorama ay tahay caasimad ku-xigeentii Somaliland, ay u qalanto oo ay Burco ka horeyso. Waxaan doonayaa inaynu halkan si arrinta caynkaasa jawaabteeda loo helo oo dadweynuhu Somaliland ay u helaan tasawur guud ama imagination, bal in yar aynu soo qaadanno qodobo yaryar oo isbarbardhig ah, labada gobol iyo labada magaalo aynu isbarbardhigayno. Gobolka Awdal oo caasimadiisu tahay Boorame iyo gobolka Togdheer oo caasimadiisu tahay Burco, taariikh ahaan, qodobka ugu horreeya, taariikh ahaan magaalada Burco waxaa la magacaabay oo district loo magacaabay 1914-kii ayay ahayd oo loo magacaabay district. Waa dagaalkii adduunka markii uu soconayey ee koobaad, halka Booramena loo magacaabay gobolka ahaan, gobolka la magacaabay 1986-kii oo ahaa. Markaa macnaheedu la magacaabadeedu may ahayn inuu u qalmayo gobol, ee wuxuu ahaa magacaabid siyaasadaysan oo lagaga hortegayo halgankii SNM iyo waqooyi oo kacsanaa. Dabeetana siyaasad bay ahayd in lagu xoojiyo ka hortegidda dagaalkaas. Waayahay, haddii aynu eegno populationka, waxaan soo bandhigaynaa populationka. Haddii aynu eegno populationka gobolka magaalada Burco, gaar ahaan Burco, waxa weeyaan 500,000 baa degan iminka lagu qiyaasahay qiyaas ahaan. Booramana dee 180,000. Codayntii ayaanu ka garanaynaa oo laga codeeyey oo makaar qaadashadii oo ahaa Burco 180,000, Booramana ahaa 90,000 oo keliya. Xilligii dowladdii Siyaad Barre, Burco waxay ku jirtay kaalinta saddexaad oo waxaa ka horreeyey afarta magaalo hore ayaa la magacaabi jiray oo laisla qirsanaa: Xamar, Hargeysa, Burco. Kaalinta saddexaad bay ahayd. Dee Booramana wuxuun bay ahayd subdistrict yar ama subdistrict yar oo ka tirsan gobolkii Waqooyi Galbeed ayay xilligaa ahayd. Badka labada magaalo haddaynu soo eegno, Burco waxay ku fadhidaa 20 kilomitir oo square, halka ay Booramana ay ka tahay 4 kilomitir oo square oo keliya. Waxay kaloo ahayd Burco halkii lagaga dhawaaqay ugu horreysay lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxyaalo fara badan ayay Burco ka wadatay Somaliland. Waxay ahayd hoygii aftahamiinta, abwaaniinta, suugaanta, geesiyadii xoraysay Somaliland tii hore iyo tii dambeba. Waxaa ka mid ahaa magacyada aynu soo qaadan karno Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey, Cali Dhuux, Aadan Carab, ilaa iyo Maxamuud Axmed Cali Yowle, Xirsi Caamir, ilaa iyo Hadraawi.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.